Ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani.
Shidaalku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha loogu isticmaalka badan yahay ee ay dibadda ka soo dhoofsato Somaliland. Marka laga yimaado kumanaanka gaadiidka ah ee ay adeegsato bulshadu, islamarkaasina isticmaalo shidaalka, waxaa ku xidhan qaybo badan oo ka mida nolosha bulshada Somaliland, sida shirkadaha laydhka iyo warshadaha wax soo saara oo adeegsada. Halkani waa xarunta shaybaadhka shidaalka ee Wakaaladda Shidaalka Qaranka. Sannado badan waxay gacanta ugu jirtay dad shacab ah iyo ganacsato madax bannaan. Waxay dib ugu soo noqotay gacanta dowladda sanad kadib curashadii xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Laakiin markay dowladdu gacanta ku qabato, xukuumaddu gacanta ku qabato, waxay ka fikiraysaa dantii guud ee ummadda. Marka tanoo kale markaad eegto, matalan shaybaarkan oo kale, dee waxaad ogaanaysaa masala inay cid keeni karto gaas xun, batrool xun, naafto xun, waxaas oo dhan baa dhici karaa. Laakiin laboratory wuxuu qiyaasayaa inuu waddanka galo gaas amba shidaal aad iyo aad u sifaysan, aad iyo aad qiimo uma leh, oo aan dhibaato u geysan bay'adda, aan dhibaato u geysan dariiqada marka la marayo, oo aan dhibaato u geysan baabuurta, oo ay wax kastaba noqdaan si habboon oo isbuusa oo ku habboon deegaanka.
Xukuumaddu iyadoo ka duulaysa baahida loo qabo shaybaadh qaran oo qaabilsan hubinta tayada shidaalka dalka soo gala, ugu horeyn waxay dhistay dhismo weyn oo u diyaarsan hanaan shaybaadh shidaal oo dal leeyahay. Sidoo kale waxay ku samaysay casriyeyn iyo qalabayn, iyadoo u dhammaystirtay dhammaan qalabkii uu shaybaadh u baahnaa, waxaana laga howlgeliyey khubaro aqoon durugsan u leh shidaalka iyo ilaalinta tayadiisa. Markan Somaliland waxaa soo gala shidaal la hubiyey tayadiisa, islamarkaasina gaadhsiisan heerka hubinta ee caalamiga. Badqabka gaadiidka, makiinadaha loo isticmaalo shidaalka iyo deegaankuna waa mid sugan.
Intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo. Daraga qani baan dhexdiis ku ahay.